Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aan hadda gudihiisa aan ku jirno. Waa guri dhismihii dhexe ah, villo dhammaystiran, si fiican u dhisan. Marka ku soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Si gaar ah degmada Garasbaaley waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Tareedishe. Waa xaafad caan ah, ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Garasbaaley. Markaad joogtid sarta jaban ee Tareedisho ama sarta dunsan sarta loo yaqaano, ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaas iyo qorax, dhankaas iyo koonfur ama dhanka xigto Kaxda. Markaa Xamar ka tagtid, laamiga dhanka bidix ayaad u leexanaysaa. Meeshaas ayuu ku yaalaa guriga iibka. Xaafadda Tareedisha labada dhinacba waa la lahaa. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Laamigana waxaa u jiraa qiyaastii wax ka yar 1 kilomitir ama 8 waddo ama 8 baloog. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa xaafad camiran meesha uu ku yaallo. Waad aragtaan gurigan quruxda badan leh, dhismihiisa si fiican loogu hagar baxay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka uu gurigani ku fadhiyo, waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa cabir weyn. Waxaad ka fahmi kartaa dhismaha sida uu u qolal badan yahay. Barxad weyn oo baarkina ayuu leeyahay, waad aragtaan. Runtii waa guri ballaaran oo hal famil si fiican ugu filan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka uu gurigani leeyahay, gurigan villada ah waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo waddo weyn ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal, waddada dhanka ee ka marto waa bari ujeed. Marka waa guri hal jidle ah oo bari ujeed ah. Runtii bari ujeedka waa noocyada ugu fiican ama jihada guriga inuu u jeesto la jecel yahay. Galbihii oo kale waxa uu leeyahay hoos aad u fiican, sidaas ayaa loo jecel yahay. Guriga banaankiisa waa kanaa, waa gurigaas ganjeelka leh oo wejiga hore mutuneel ka saaran yahay. Waxa uu leeyahay qol irid bannaan ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal, gurigan qolalkiisa ama habka uu dhisan yahay, guud ahaan waxa uu ka kooban yahay 5 qol. Qolka irid bannaanka ah ee aan hadda idin tusaynay, baarkin fiican, barando. Qolka irid bannaanka waa kana dhanka gudaha, waa albaabkaas. Sidoo kale waxa uu leeyahay jiko, waa meeshan qolka irid bannaanka ah ku dheggan. Waxaa ku xigo musqul bannaanka ah. Gurigan waxa uu leeyahay laba musqul, mid Bannaanka ah ama qolalkan ka dhexeysa iyo mid qol master room ah oo gudaha ku yaalla ku dhex taalla. Waxaa soo galnay gudaha. Labada dhinac waxaa kaa qabanaya laba qol, horeyne waxaa kaa qabanaya qol. Meesha hadda gacanta aan ku fiiqeyno dhanka midig, dhanka bidixna aa dhehe, sidoo kale waxaa ku yaalla qol kale. Meeshaana waa meeshii yareed ee u dhexeysay geed korontada laga daminayo, waa kaasaa. Qolkan waa qol weyn oo master room ah oo loogu talagalay dadka familka ah inay degaan. Musqushiisa ayuu leeyahay. Master room waxaa la yihahdaa qolalka oo musqusha ay ku dhex taallo ama qolka jiifka, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, haddii aan ka hadalno dhanka dukumentiga, gurigan iibka wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo nadiif ah. Warqadihiisa oo dhanna waa ay u dhammaystiran yihiin. Dukumentiga noociisa haddii aan ka hadlo, dukumentigiisa waa carto oo wax walba ay u dhan yihiin. Nootaayo alle middaa jecesha ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahayn, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan kusoo tusinno. Haddii aad ku qanacdidne, nootaayo alle middaa jeceshahay dukumentiga lagu geeyo, insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa gurigan iibka ah 45,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii soo dhowaada, waa qiimo aad u jaban. Sida xogtana loogu sheegay, waa guri loo gadayo duruuf oo fursad ah. Lacagtaas ka badan ayuu gurigan u qalmaa. Dhismaha ayaad ka fahmi kartaanba, isha idiin macallin ah. Guri dhisan oo qiimahaas ah waa fursad zaa'id ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Waa guri dhisan, si qurux badan u dhisan, qiimo jaban, xaafad deegaan ah ku yaalla, waddo fiican leh, wax badan oo aad ku xulan lahayd ayuu leeyahay. Guryahaas jiingada ah ayaa ku dheggan. Waxa uu ku yaalla xaafad si fiican loo degan yahay, laamigana uma dheera, wax kilomitir ka yar waxaa waaye, yacni wax loo lugey karo oo daqiiqado kooban aad ku tegi kartid. Guryaha kale dhinacyadaas kale kasii muuqda ujeedaan. Dhanka laamiga marka aad weliba si fiican ayay usii camiran tahay oo ay u buuxdaa. Walaal, ha la soo dhowaado, ha laga faa'iideysto. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, insha Allahu tacaala. Waa laydin soo dhoweynayaa, si daacadnimo ee ku jirtana waa laydinkugu adeegayaa, insha Allahu tacaala. Dambeyntii ka hadlo waxyaabaha uu gurigan ka anfici karo. Kow, wuxuu ka anfici karaa deegaan inaad degtid oo deegaan aad ka dhigatid, maxaa yeele waa guri dhisan oo diyaarsan oo hore ka deg ah, xaafad fiican oo istiraatiiji ah oo camiranna ku yaala, adeegyada bulshada u baahan tahay dhan aad ka heli kartid. Suuq hadday noqoto busteejadii, laamiga kaama dheera. Sidoo kale walaalayaal, gurigan wuxuu idinka anfici karaa dhanka bararsiga ama maalgashiga, maxaa yeele waa dhul fursad ah. Haddii aad gadatid isla hadda ayaaba laga yaabaa in lacag lagu saaro oo qof kale oo lacag fiican kaa siiya aad heshid, maadaama la xaraashaya. Marka waa faa'iido, waa fursad bararsi ama maalgashi. Sanad kadib, muddo kadib, waxaa laga yaabaa haddana inay wax kugu kordhaan. Waad ogtihiin, xaafadan mar dhow ayaa degmo laga dhigay, yacni deegaanka Garasbaaley ayaa ka wadaa. Marka runtii waa guri dhinacyo badan fursad u ah. Sidoo kale tan ugu dambeysa, waxa uu ka anfici karaa dhanka kirada. Gurigan Hadda haddii aad gadatid, isla markaasba waa la soo degi karaa. Keliya waxaa laga yaabaa hal mar caddeys inuu u baahan yahay, ama xataa sidiisa la isaga dego haddii la nadiifiyo, oo markaas kira ay bil kasta kaa soo gasho. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaa mar walba diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino dhulalka fursadda ah ee noocan oo kale ah. Haddii aad dhul u baahan tahay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareeraheeda, magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, nala soo xiriira, waa la idiin helayaa insha Allah. Haddii aad dhul iska gadaysid ama guri aad iska gadaysid, waa la idiin iibinayaa si hufan oo wax walba ay cad yihiin ayaa laydinkula shaqeynayaa. Shirkadda Daldhis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ismartiyeenina soo dhowaada. Adeegyada kale ee shirkadda ay qabato waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha, adeegyada xagga sharciga, dukumentiyada in lagu cilad bixiyo insha Allah, talooyin sharci lagu siiyo. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.